Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, maanta papers-ka gudaha Ingiriiska ka shidantahay, sababtoo dagaalkii loolanka saddex geesoodka EPL uu sii socon doonaa, ayadoo laakiin hadda hogaamiyaal cusub ay soo baxeen, waana kooxda Liverpool oo kusoo laabteen hogaanka EPL. Dhankaasi markii la aada gudaha Spain, ciwaanaha waxaa haysta kooxda Real Madrid oo u jawaabta naadiga Barcelona, culeyska dejiyeen. Maqnaanshihii Vinicius lagama tabin kooxda Madrid, sababta waxaa kaalinsa qaatay ninka Brazilianka Rodrygo Goes. Wiilkan laba gool ay ku tuurtay. Dhankaasi Faransiiska marka la fiirsana, Paris Saint-Germain horyaalkii hanaan rabaan, sababto ay haatan 12 dhibcood hogaanka nadiif ay ku qabteen. Kulankii ugu dambeeyay Kalaasikada Faransiiskana waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda Marseille. Talyaaniga maanta war ma jiro, feestadii Easterka oo Axaddas ay u aadeen toos leh u baxeen. Marka waa noo Talaada iyo papers ka soo bixi doono. Jaraa'idada iyo sheekooyinka Talyaaniga ma jiraan. Talyaanina adduunyada feesta ugu jecel, hadee feestay arkaanbo nin kastaba dukaankiisa iyo madbacadiisa hore u xiranaa, wax dabcan journaal soo baxay ma jirto. Bal markaana Ingiriiska soo qaadano, Guardiola waa xariif, sababto hadda culeyska wuxuu ku gadiyay Liverpool. Wuxuu dhawaa kaasaaye horyaalka idinkaa favorite, idinkaa qaadaysiin. Pepna waa lagu yaqaanaa markastoo kooxdiisa hogaanka ee naadi ka qabata, naadiga kale wuu amaanaa si uu culeys ugu gadiyay. Wuxuu dhahay, "It's out of our hands," gacmaheena wax noogu jira horyaalka maba jirto, dhahay. Liverpool inay dhibca lumiyaan, inay Arsenal dhibca lumiyaan, kadib le horyaal qaadi karnaa. Guardiola wuxuu leeyahay marka aaday u adagtay inaan difaacano horyaalka Premier League, balse wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay keliya inaan guulaheena joogteeno. Liverpool wuxuu dhahay, "You are favorite," idinkaa noogu cadcad, horyaalkana qaadi kartiin, halkaasna kala bax horyaalku dhawaa. Dabcan fariin oo culeys kusii saaraya Klopp iyo kooxdiisa, siday u xamili karaan lama yaqaano. Dhinaca kale qodobkaas marka waa muhiim, commentigana ka dhiibta in Pep uu kooxdiisa dib u gulash sameyso oo dhan annaga maxaa naga rabtiin, horyaalkana nagala hogaamina, waxaan ku qaadi karnaa oo keliya inay Liverpool iyo Arsenal dhibca lumiyaan. Culeyska uu iska dejiyey. Dhinaca kalena oo dhan Liverpool horyaalka idinka haysiin, idinkaana qaadi kartiin ugu cadcad. Marka labada fariin uu diray sida u fahanteen, bal commentigeeda ka dhiibta akhyaarta qiimaha badan. Dhinaca kale Mikel Arteta wuxuu dhahay waxaa ammaan gaara mudan wiilasheeda iyo credit waxay ku leeyihiin inay Itixaad booqdaan, barbardhac soo galno, good result waa ka dhawaad. Hadda waxaan u baahan weli focus inaan saarno kulamada dhiman ee Premier League. Marka Arsenal well balanced waa natiijo ahaan alle, inkastoo hogaanka laga qabta, laakiin barbardhac ay kusoo heleen Itixaad waxay ka dhigan tahay le kooxdan inay on track tahay sida horyaalka ugu guuleysan, inkastoo laba dhibcood ee Liverpool ka sareyso. Dhinaca kale Klopp iyo kooxdiisana waxaa leeyahay dabcan hadda fursadda haystaan waa tan ugu dahabsan. Fixtureka jadwalka marka la fiiriyo, City iyo Liverpool iyo Arsenal kulamada u dhiman waxaa dhib badanaa leeyahay ugu sahlan markii simbalista la fiirsho Liverpool ugu sahlan, inkastoo dabcan ay Man United booqan doonaan, Spurs Anfield imaanayso, laakiin waxaa le markii laba bardhiyo kulamada kale labada kooxood kale u dhiman, Klopp wuxuu haystaa le marka fursada horyaal ku qaadi karo. Mac Allister waxaa leeyahay dabcan waa signing of the season Liverpool ee sameysay, lagu doodi karo xitaa saxiixda Premier League xilli ciyaareedkan ugu fiican. Ninkan Argentineska lama boonboonin, laakiin kaalinta kooxda uu ku leeyahay bal commentigina ka dhiibta. Marka how long ayuu Klopp fursadan ka faa'iideysan karaa? Laba dhibcood hogaan ku haya, laakiin waxaa dhiman 27 dhibcood dhiman. Ogaada, sagaal kulan iskeersa ma ahan. Liverpoolna commentiga ka dhiibta siday horyaal kusii haysan karaan iyo ereyga ku tuuray inay Guardiola favorite yihiin ma ka dhabeyn karaan. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaa lasoo qaadan karaa kuwa ciyaaraha ka farladaan waxay hilfaha u qaadeen Erling Haaland. Waxay dhaheen Haaland haddii uusan helin koox kubadaha aan soo gaarsiin karin oo jiq bahasha looga dhigo, wuxuu iska noqon nin garoonka iska dhex joogo maqana jooga eh, sida Roy Keane oo kale. Wuxuu dhahay League Two ciyaartooyda ka ciyaaraan ayuuba ka tagay liito uu dhahay kulankii shalay. Wuxuu dhahay, "Come on," uu dhahay, "Erling Haaland, improvement kubadaada ku samee, kubadda soo raadsa, qabso, ciyaar, flourish samee." Sababta wuxuu dhahay mar kastaba systemka City ma noqon karo inay kubadda furan tahay, garbaha laga keeni karo, dhex ka dhiib la sameyn karo. Arsenal saasay jiq kaga dhigay, meel la maraa la waayay, garbihii laba laba, dhexdii afara dhooban, Havertz xitaa kubadda soo raacanayo, kulli waxaa waa work rate caadi sameyn, space dhan waa la diiday. Haddii space dhan la diiday, marka asna wuxuu iska noqday nin meesha iska dhex taagan. Wuxuu dhahay marka Roy Keane ninkan marar badan waa ka hadla, wuxuu dhahay keliya waa ciyaaryahan ku haboon City markay kubad furan ciyaareyso, kooxday ka hor imaaneysana kubad open ciyaareyso lasoo gaarsiy. Laakiin haddii wuxuu dhahay banooniga ee jiq noqoto, nin walba la dhaho ayadaada qaada ama kubadaada dhil la dhaho, meel walba hasha ka bilaaba ma lahu dhahay. Xitaa Gary Neville waa ku digto, wuxuu dhahay ninkan maba u eka weeraryahanka caalamka ugu halista badan. Wuxuu dhahay goolkuu khasaariyey oo kubadii koornada ahayd madax lagu soo wareejiyay, lugtiis saas ugu dhufo ma lugta ka hoos baxda. Wuxuu dhahay waa caruurta xataa ma sameyn ka dhawaajiyay. Haddii nimankaas Roy Keane iyo Gary Neville iyo kugu helaan chance, waxaa waa aad ay kabaha kula dulmarayaan. By the way, marka Haaland iyo ciyaaraha big matches oo sanadkan marar badan lasoo qabta, microscope lagu qabanayo, doorbin lagu qabanayo, la arkaya ninkan waxba inuusan haynin. Commentigiina ka dhiibta. Haaland ma laisku haysta hadda ninkan gool magafa, gool khasaarana iyo gool dhalana laiskuma haysto, top class player wuu yahay, laakiin waxaa laga hadlaa ciyaaraha qaarkood markay bahasha noqoto xisaabtan cagta cagta laisku saaro, chance sida ay yar yihiin, adigii kubadaha kuwa kusiin lahaa lagaa daboolo, haddaa iska noqoto nin meela iska taagan, waxa waa maalinka chance laisku helo iskarbaasho. Waa marka Haaland dabinka uu ku dhacay commentigiina ka dhiibta. Marka papers-ka Ingiriiska sheekooyinkaas ugu waaweyn oo aan barnaamijkana ku daafurnay maanta.
Isniinna waxaa maqaayadda Premier League shidan, sababto ay hadalhaynta ka jirto ma malayn karta, meel kastoo laga taabto hadalhayna ka jirto. Qodobada gossipka iyo sheekooyinkana soo qaadanaya, kadibna ka soconayna waxyaabaha gossipka ugu weyn maanta. Maxaa Isniin oo qodobka ugu weyn ciwaanka qaadanaya? Waxaa qaadanaya ciyaaryahanka laisku haystay lagu magacaabo João Neves oo dhankaasi gudaha Portugal ka ciyaara, 19 jir oo Benfica ka tirsan. Liverpool kusoo birtay loolanka loogu jiro. Horena Man United iyo Chelsea ilgaar ugu hayeen, laakiin ninkan nin Benfica jooga iska taqaanin. Lacagta dultaal waxay tahay 120 milyan oo lacagta euro ah ama 102.6 milyan oo pound ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa, sida shabakada O Jogo ee daabaceysa gudaha Portugal kasoo baxdo iyo Sport Witness. Dhinaca kale, qodobada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka Manchester United iyo Manchester City labadaba xiise gaar waxay u qabaan 23 jirka garbaha ka dula Dutchka ee ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen, Jeremy Frimpong, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Saaxiibayaal, Manchester City waxay dib usoo celinaysaa xiisaha u qabta Lucas Paqueta, 26 jiro West Ham United ka tirsan, markii xagaaga la gaaro, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United waxay rajeynaysaa Ingiriiskoodii hadda ka hor ka tagay Kalvin Phillips inay dib usoo ceshtaan 28 jirkan kuna soo qaataan 30 milyan oo lacagta poundka ah, xilli haatan amaha uu kula joogo West Ham United. Cityna ninkaa ma rabto inuu kusoo laabto, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle xagaaga ahmiyadda koowaad waxay siin doontaa soo qaadashada difaacya dhexe, maadaama xilli ciyaareedkan dhibaatooyin ugu waaweyn dhanka daafac ee lasoo daristay. Xitaa Jamaal Lascelles la fasaxi raba, 9 bilood oo garoomada ka maqnaana. Paul Dummett ninka lagu magacaabo contract la siinaa. Marka Newcastle xaalad difaac xume ay ku jirta, xagaag inay ka baxday diyaar u tahay, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Qodobada kookobana soo qaadan karna waxaa qeybka Barcelona waxaa ka go-an inay dhegeystaan dalab kasta oo ku aadan Raphinha oo 27 jiro Brazilian garbaha ka duura, si ay dabcan u helaan lacaga cash oo kooxda culeys kaga dejin karaan xagaaga, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Spurs waxay qorsheynaysaa wiilkooda lagu magacaabo Alejo ama Alejo Veliz oo 20 jiro Argentines inay amaha ku dhiibaan xilli ciyaareedka soo socda si uu u helo jaanisyo kala duwan. Haddana jaanis waxaa lagu siiyey kooxda Sevilla amaha ku aada, laakiin ma aysan ka faa'iideysanin, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Sporting Lisbon hogaami Ruben Amorim diyaar umaha wararka xanta ku aadan inuu kooxda Liverpool qabanayo inuu ka jawaabo, laakiin haddii dalab rasmiyo toos Liverpool usoo bandhigto, go-aan cad uu qaadan doono, iyadoo u badanta inuu dooran doono dhankaasi Anfield, sida haatan shabakada lagu magacaabo Correio da Manhã oo gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Tottenham Hotspur ee kusoo birtay loolanka loogu jiro 18 jirka Leeds United qadka dhexe kaga ciyaar Archie Gray oo laisla arkay wiilkan xitaa Liverpool baadigoob ugu jirto, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, gudaha Spain aan tegaynaa. No Vinicius, no problem, sababta walaalkiis Rodrygo Goes kaalintiisa qaatay. Real Madridna xalay ciyaar waxay ciyaareen isku dhafano, bandhigooda heer sare ma, laakiin Braziliankana clinical finishing sameeyey, laba jeer shabaq gaaray. Real waxay kusoo laab sideed dhibcood nadiifa hogaanka haatan ay kaga hayaan kooxda Barcelona. Saa darteed marka babariska maanta Marca iyo AS waxaa saaran coverka Rodrygo Goes iyo dabaaldega uu sameeyey wiilkan, sida brilliant ugu ciyaaray. Braziliankan lama buunbuuni maahna, laakiin xilli ciyaareed qurux badan oo bartan kaga jira. Ancelotti wuxuu leeyahay waxaan u baahanay toddobaad kasta inuu sidaan u ciyaaro Rodrygo Goes. Real Madridna waxaa leeyahay kulankooda xigay ugu soo horeeya waa 9-ka bishan Abriil oo ay la ciyaari doonaan kooxda Man City. Micnaha toddobaadka dambe waxay ka dhigan tahay kulan waxaa la ciyaari doonaa Copa del Rey finalkiisa. Action horyaalka Spain ma jira, marka waxay kaga dhigan tahay kulankana ugu dambeeyay inay Madrid ciyaareen. Dhinaca kaleetana waxay ahaatan jaraa'idka Marca ay leeyahay marka la fiirso, saaxiibayaal, ciyaaryahanka tayada wanaagsan Eder Militao asigana xalay uu soo laabtay xaywad habeen la soo dhaweeyay kadib markii daqiiqadii 90 bedel uu kusoo galay. Tan iyo waa markii ugu horeysay bishii Agosto 12-keeda ugu dambeysay bilowgii xilli ciyaareedka. Marka ugu dambeyntii wuu soo laabtay ninkan tayada wanaagsan, oo waxay kaga dhigantahay Madrid another editionkooda squadka oo xoog u yeeli karaa kusoo laabtay. Sidoo kale shabakada AS markii aan fiirnay, ayagana waxay dhahay marka la fiirsho wiilka dahabiga Rodrygo Goes oo kaalintiisa qaatay. Dhinaca kaleetana waxay wax ka siiyeen nuqdada ciwaanka Jude Bellingham. Waxaa lasoo laabtay taageerayaasha Madrid si aan caadin usoo dhaweyn kadib markii laba kulan uu ganax ku maqnaay. Waxaa intaas dheer haatan Jude Bellingham xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, wax aysan sameyn ciyaartooyda La Liga Spain ka ciyaaraan, sababto ee waa ciyaaraanka ugu horreeyay xilli ciyaareedka meel kastaba 10 gool iyo ka badan sameeyo, double digit u gaaray, 20 gool oo shabaqa gaarsiiy dhammaan tartamada kala duwan, 10 caawin ugu sameeyey. Ma jirta ciyaaryahan La Liga Spain ka ciyaaro sidaas sameeyey, waxaa sameeyey oo keliya Jude Bellingham. Sidoo kale shabakadan waxay leedahay dabcan AS markii la fiirsho Madrid haatan saddex ciyaartoy waxaa u suura gashay inay shabaqa gaarsiiyaan mid kastaba 20 gool ee iraade 10 gool iyo ka badan. Jude Bellingham 20 gool oo shabaqa gaarsiiyey, Vinicius 18 gool oo shabaqa gaarsiiyey, Rodrygo Goes 15 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waxaa ka badan oo keliya Liverpool oo shan ciyaartoy dabcan u dhaliyeen 10 gool iyo ka badan xilli ciyaareedkan. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen markii la fiirsho kooxda Madrid iyo hogaaminta horyaalka hogaamina hadda pressure xoogana ka degay. Sidoo kale tana naadigan 24 kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten ciyaaraha La Liga Spain, 18 kulan kamid ay guuleysteen, lix kulan barbardhacigan. Waa bandhigooda ugu fiican horyaalka kulamo intaas leeg aan laga badin tan iyo xilli ciyaareedkii 96-97, markaas oo Fabio Capello uu tababaro u ahay.
Oo 24 kulan kooxdan unbeaten noqdeen. Bal markaana soo qaadana shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxa, Mundo Deportivo iyo sidoo kale iyo Sport, maxay leeyihiin? Markaan ku hormarno Sport kale, waxay ambition total, hamiga Barcelona 100% hadda ugu fadhiyaa. Warshaafiya waxay leeyihiin go-aanka ay ka laabo dhalinyaradii kooxda waa isla qabsatay, bandhigoodii caadimaha, Cubarsi, Lamine Yamal, Cancelo, markii la fiirsho Raphinha, Felix, Lewandowski, Gundogan, kulli Ter Stegen. Waxaa leeyahay kooxdii waa wada kacday, adiga keliya ka dhimanaya. Shaafiya go-aanka ay ka laabay Sportland sida dabcan kooxdan u toosisay iyo sida bandhiga u sameynayaan iyo 11 kulan ugu dambeey sideed kulan ee kamid guuleysteen. Sport waxay leeyihiin marka kooxda waa isku toostay ee Xavi keliya dabcan go-aanku qaato, waxay leeyihiin go-aan qaldan laga rabaa kooxda inuu sii joogo. Sidoo kale tana Mundo Deportivo ayagana waa lamid, waxay leeyihiin darbigii Barcelona lama moodi karo haddee noqoto guulaha. Waxaa usii dheer Xavi wuxuu soo celiyey kooxdii lagu yaqaanay horyaalkan mid kan hadda socda kii ka horreeyay markay qaadayeen waxay ahaayeen Barcelona darbi aan la moodi karin, haddii hal gool ka dhaliyaan shabaqooda ilaashanayaan. Sidaa darteed isla tiimkii uu Xavi soo celiyey, shabaqoodana way gaari karaan, difaacooda shabaqooda lama gaari karo, ayadoo iskaashiga difaaca Cubarsi, Ter Stegen iyo kulli inta la heli karna si fiican u ciyaaraan. Marka waxaa laleeyahay Barcelona hadda waxay noqdeen darbigii horyaalkii qaaday laba horyaal ka hor ayaa soo laabtay. Xavi oo kooxdaada sii joog. Marka hadda waxaa muuqataa le go-aankii uu dheh Xavi maalinka waa baxa uu dheh tiimkan hadda complete team ay noqdeen, awoodooda way dhammaystirantahay. Sidoo kaleetana markii la fiirsho Mundo Deportivo waxay ka hadleen Rodrigo Goes oo xalay hogaaminta Madrid usoo celishay sideed dhibcood nadiif ah, culays xooganna ka dejiyay kooxdiisa. Sidoo kaleetana waxay qodob kasoo qaateen markii la fiirsho Erling Haaland iyo Man City waxaa la shabiyey. Guardiola waxay leeyihiin dabcan horyaalkii gacantiisa wuu ka baxsaday maadaama Liverpool hogaanka ay qabteen, laba dhibcood laga sareeyo oo sagaal kulan horyaalka ay ka harsan tahay. Dhankaasi Faransiiskan aadaynaa, Paris Saint-Germain ciwaanada qaateen horyaalkii gabagaba waa soo gabagabeermaan, sababtoo 12 dhibcood nadiif ku qabteen kulankii lislaawo adag iyo kalaasikadii ahay waa la celinana Marseille 2 gool 0 kaga badiyeen. Taageerayaasha Marseille bilaashay la buuqaayeen, waabsi u wadeen ciyaartooyda dhiirigelin way u noqon waasay. Xalana waxay u ahayd habeen kale Enrique xidigiisa ay kaalinta qaateen, inkastoo 10 ciyaartooy ku dhamaysteen Paris Saint-Germain casaan qaateen. Sida L'Équipe kaga jeedina coverka waxaa la siiyey xidigaha Paris iyo guusha ay gaareen, Vitinha iyo Goncalo Ramos ana shabaqa gaareen. Saa darteed marka Paris horyaalkan gacanta laga saaray 12 dhibcood nadiif ah iyo sidoo kale horyaalkii gabaabsi ah. Xalana Marseille dhaawac celin kartaana banaanka iska dhigeen. Luis Enrique wuxuu leeyahay marka hadda focuska aan saarno ciyaaraha Champions League maadaama Barcelona isku aadayeen quarter finaalaha, laba lug aan loo kala kici doono ciyaar doona toddobaadka dambe 10-ka iyo sidoo kale 18-ka bisha Agost, bisha Abriil hadda maanta 1 ah ayaa la kala bixi doonaa. Dhankaas iyo Talyaaniga maanta wax nafle hadda ma jiraan, feestadii Easter iska aadeen, waa la kala maqan yahay. Jaraa'id soo baxay mar madbacad qof fura wax soo daabaca, printing sameeya ama print digital ama dabcan sameeya mid ahoo haad ma jirto. Saa darteed marka Talyaaniga wax lagu qaxweynaya male, haddii fasax arkaanba hore uu kala tagay. Maanta waa Isniin, laga yaaba marka beri oo Talaada inay working day kusoo laabtaan, inkastoo horyaalka maanta uu jiro kulamo kala duwan la ciyaara. Marka almuhiim waxaan soo qaadana maanta qodobo ka kooban oo Talyaaniga ka jiraan iyo kulamada horyaalka la ciyaaraya, kadibna barnaamijkan intaasoo nooga ekaana without marka Italian papers cusba malaha jira Talyaaniga barnaamijka, laakiin waa ku qasbanay haddii ayaga jiiftan anaga waxba kama qaban karno. Haddii aan firino qodobada Talyaaniga ugu muhiimsan, waxaa qeybka saaxiib beel soo qaadan karnaa hal iyo labo sheekooyinka macquulka ah. Juventus oo kale waxaa leeyahay dabcan jabka ku socda waa inay wax ka bedelaan ciyaartii Lazio ee ka badis kadib Allegri kooxdiisa xaaladda ku xun. Saa darteed Max Allegri waxaa le hadda maadaama Easterkii nasiin la galay wuxuu sameyn karaa wax inuu ka bedelo systemka ugu ciyaaray, xitaa 4-3-3 formationkaas ku laabto. Baryahan qaabku wax kuwooda waxaa le ma soconayso. Dhinaca kalena waxaa le ninka lagu magacaabo Weston McKennie, ciyaaraankan shaxda kuwaad lagu soo bilaabo tan iyo bishii November markuu soo laabta kaalintiisa uu qaaday. Marka waxaa la sugan doonaa Dusan Vlahovic iyo siduu kooxda u caawin kara, hal weeraryahan laguma socon kara le. Dhinaca kaleetana Allegri out waa su-aal taagan, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Wuxuu ninkan contractigiisa ku badbaadsan karaa oo keliya kooxda 4 sano ku dhammaysato, taas xitaa damaanad qaad ma siinay, sababta Juventus si strongiga ee hadda waxay ku dhammaysan rabaan si baaba ah ayay season ku dhammaysan rabaan. Dhinaca kale goolayaha lagu magacaabo Pinto oo Brazilian isagana waa la isku haystaa, qaranka Brazil dhawaan loogu wacay, bandhig fiican sameeyey, Inter Milan qarqaale ugu jirta, laakiin hadda 24 jirkan kooxaha rabaan, Chelsea kusoo biirtay. Pinto waa goolhaye tayo wanaagsan, 21 jire, sidoo kale kooxda Athletico Paranaense ka dhex muuqdo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Inter Milan haddii ay rabaan inankan qaataan waa inay Chelsea kula dagaalamaan oo lacag fara badan ku baadigoobayso goolayahan ee tayada wanaagsan. Saaxiibayaal, aan soo qaadana kulamada kala duwan ee Serie A Talyaaniga caawa laga ciyaara. Wax kaloo hadda aan Talyaani ka sheegno ma jiro. Haddii aan fiirino ciyaaraha caawa la dheelan, waxaa qaybka hal kulan horta waxaa jira Spain aan ka hormarsiino, Villarreal Atletico Madrid oo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Ciyaaraha Serie A-dan waxaa kamid ah Bologna iyo Salernitana, maanta 1-dii barduhornimo iska hor imaan doonaan. Cagliari iyo Verona, Sassuolo iyo Udinese, kulamadan waa 4-ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Lecce iyo Roma waa 9-ka fiidnimo. Inter horyaalka hogaaminaysan waxay la ciyaaraysaa kooxda Empoli ku qaabilayaan garoonka San Siro, ciyaar bilaaban doonto 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.